الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسألة في أنه لا تكليف إلا بفعل. Waa masalo ku saabsan takliif inuusan jirin ilaa ficil inuu ku saabsan yaha maahan. Laa takliifa saxiixun ilaa bificlin. Takliif saxiixihi ma jiro ilaa ficil inuu ku tacalluqo mahani. Waxaan soo marnay xukunku inuu yahay khitaabka sharciga ah ee ku tacalluqa afcaalulmukallafiin. Khitaabkuna isaga ayaa takliifka faa'iideeya. Idan qofka waxa lagu kallifayaa waa ficil, wax uu samaynayo weeyaan. Wax aan ficilkiisa ahayn laguma kallifayo, loo diri maayo. Ama alamru fa daahirun. Amaa amarka takliifka ah waa arrin muuqata inuu ficil ku tacalluqayo, liannahu talabu ficlin. Maxaa yile amarku ficil la dalbayo weeyaan. Waxaa sameeya marka la yidhaahdo aqiimu salaata wa aatu zakaa, ficil baa qofkaa laga dalbay. Taas aad bay u muuqataa oo waa la fahmi karaa. Wa ama annahyu, amaa nahyiga, khitaabkii nahyiga ahaa, faalmukallafu bihi, shayga laysku kallifay, fi nahyi, nahyiga dhexdiisa, alkafu celin weeyaan ama hakasho weeyaan, ay ilintihaa'u in laga haro, can ilmanhiyi canhu, waxa layska reebay. Wain lam yaqsid, yuusanba u qasdin qofka ka harayaa, imtithaalan, fartoomid yuusanba u qasdinin, fil asaxi, qowlka raajixa marka lagu socdo. Wadaalika midkaasuna oo kafiga ah ama alintihaa'u can ilmanhiyi canhu ah, ficlun, ficil weeyaan, ficilkoo yaxsulu bificli diddi almanhiyi canhu, ku imaanaya in la sameeyo wixii layska reebay cagsigoodii. Tusaale wuxuu yahay, faidaa qiila, haddii la yidhaha, laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqin, waa nahyi. Falmadluubu, waxa la doonayaa ee mukallafun bihiga ah, alintihaa'u can altaxaruk, waa in laga hakado, laga haro dhaqaaqidda, alxaasilu, intihaagaasoo ku imaanaya, bificli diddihi, taxaruga cagsigiis in la sameeyo oo min asukuuni, xasilidda. Maalan markii Allah uuna yidhi laa taqrabu azinaa, laa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, macnaheedu waxba inaanaan samayn ma ah ee inaan wax samayno baa nala amar. Nahyiga laftirkiisu waxaa ku jirta inaan wax samayno in nala amray. Qofku si uu uga badbaado inuu ku dhaco wixii Ilaahay uu ka reebay, naftiisa waa inuu ka celiyo. Qatlu nafsigii iyo zinadii iyo shirkii wixii la mida waa inuu naftiisa ka celiyo. Siduu uga celinayaa? Waa inuu wax kale ku mashquuliyo oo ama waajib ah ama manduub ah ama mubaax ah ama xataa makruuh ah. Markaas buu ka baxayaa wixii xaaraanta ah. Marka amarka waxa lagu dalbayaana waa ficil in la sameeyo. Nahyiga waxa lagu dalbayaana waa nooc ficilkii ka mida oo la yidhaahdo alkafu, kafu nafsi, qofku nafsadiisa inuu celiyo. Idan takliifku mar walba ficil buu ku tacalluqaya, ama amar ha ku yimaado ama nahyi ha ku yimaado. Meesha waxaa ku jirta marka culummada ayaa waxay yidhaahdaan nahyiga wuxuu ku tacalluqaya waa tarki, tarkigana waa alkafu, sida hadda sheekhu kuugu fasiray. Marka waxay yidhahdaan culummadu attarku ficlun. Masale sidaasaba usuulka looga hadlaa. Attarku ficlun, tarkigu ficil weeyaan.
Mutlaqu tarki marka kama wadaani, waxay ka wadaan tarkigan ah kafu nafsi can ilmanhiyi canhu, qofku nafsadiisa inuu ka celiyo wixii laga reebay. Qofku waxyaala uu ka tegaya waa laba qaybood. Waxna wax qalbigaada ku soo dhacay maba ah, waxna qalbigaada way ku soo dhaceenoo waad iska celisay. Ka aad iska celisa weeyaan midka laga hadlaya ee ficilka soo gelaya, ee midka mutlaqa aanba qalbigaada ku soo dhicin kaa laga hadli maayo, kaa ficil ma aha ka tegiddiisu. Wa qasdu limtithaali, fartoomid in loo qasdaa, inamaa yushtaradu waxaa la shardiyaa lixusuuli thawaab, ajarkii heliddiisa ayaa loo shardiyaa. Likhabari inama alacmaalu binniyaat, xadiidkaas baana tusinaya. Marka qofku muxaramaadka uu ka tegayo isagoo u niyeysanaya amarkii Allah inuu fartoomo oo nahyigii inuu dabaqo, sidaa inuu u qasdaahi, fartoomidda yacni takliifkii la imaanshihiisii shardi uma ah. Takliifkii inuu la yimaado oo wixii laga rabay qofkaasi waa xaqiijiye la yidhaahdo shardi uma ah, laakiin ajar inuu ka helo ayay shardi u tahay. Oo maalan qof baa sinadii ka tegaya, mar hadduu ka tago iska daayey, nahyiga takliifkii ku saabsanaa wuu la yimid, oo wixii ma aanu samayn, ha samayn wixii la yidhi ma uusan samayn. Qofka marka haddii Ilaahay dartii uga tag ay ahayd ajar buu helaya, inama alacmaalu binniyaat. Haddii niyadaas wanaagsan qalbigiisa aysan ku jirinna, oo ama niyo kale ay ku jirtay inuu xishood uga tago iyo dadkaa kugu caynayo inuu uga tago iyo wixii la mida, ama uu niyo dhanba qalbigiisa aysan ku jirin, marka ma eedaysna oo xumaantii ma uusan samayn, ajarna ma laha, oo niyadii ajarka lagu heli lahaa ma uusan la iman. Wal asaxu ana atakliifa, qowlka asaxa wuxuu yahay in takliifku ashaamila lilamri wannahyi, takliifkoo kulminaya amarka iyo nahyiga, yatacallaqu bilficli, ficilka inuu ku tacalluqo, qabla almubaasharati, samayn horteed, lahu ficilkaa la sameeyo lala baashiro, bacda dukhuuli waqtihi, waqtigii ficilkaa soo gelidiisii kadib inuu ku tacalluqayo, ilzaaman, laasimin qaabkeedna inuu ugu tacalluqayo, wa qablahu, wa qabla dukhuuli waqti alficli, ficilka waqtigiisa soo gelidiisa ka horna iclaaman, ogeysiin ahaan inuu ugu tacalluqo. Waalmuraadu bialtacalluqi alilzaamiyi, tacalluqa ilzaamiga waxaa loola jeedaa alimtithaalu, fartoomid. Wa biliclaamiyi, tacalluqa iclaamiga ahna waxaa loola jeedaa ictiqaadu wujuubi iijaadi alficli aw tarkihi, in la aamino waajib inay tahay ficilkii in la sameeyo ama in laga tago. In la sameeyo haddii amar uu ahaa takliifku, ama in laga tago tarkigan oo loola jeedo kafigii aan soo marnay haddii takliifku nahyi uu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala maalan wuxuuna yidhi: aqimi asalaata liduluuki shamsi, salaada oog qoraxdu marka ay zuusho. Ficil baana la amray, waqti gooniya ayaana la amray. Hadda waqtigii inta aan la gaarin amarkaas, annaga waxa xaggeenna waajibka ku ah waa maxay? Waa in aan aaminno amarkaas inaan fartoomayno oo ay waajib tahay hadhow waqtiga marka la gaaro wixiina la amray inaan samayno. Hadda intaasunbaa waajib nagu ah. Ee maaha qofka salaaddii duhur inay ku waajibayso iyadoo waqtigeedii aan la gaarin inuu sameeyo waajib kuma ah, laakiin inuu ictiqaadsan yahay salaada duhur waqtigeeda marka la gaaro waajib inay ku noqonayso inuu sameeyo, intaasunba hadda laga rabo. Waqtigii marka la gaarana samayntii laftirkeedii baaba laga raba, alimtithaal. Nahyiguna sidaasoo kale weeyaan, oo matala xilligaas waxaa ha samayn marka la yidhaahdo, bacda salaati subxi mathalan nafliga mutlaqa ha tukanin, qofkana habeen buuba joogaa mathalan oo salaada subax weli lama gaarin. Inta aan waqtigii la gaarin waa inuu aamino waqtigaa marka la gaaro.
In ficilkaas loo diidan yahayo muxaram uu ka yahay. Waqtigii laftirkiisa marka la gaarana, tarkigii waa inuu xaqiijiyo, nafsadii uu ka celiyo wixii laga reebay. Marka takliifku waa amarkii iyo nahyigii. Qofka ficilkiisa goorma ayuu ku tacalluqayaa ayaa masalada ay ka hadlaysaa. Ficilkii inta aan la samayn, waqtigii la samayn lahaana aan la gaarin, wuu ku tacalluqayaa. Calaa wajhi aliclaam buuna ugu tacalluqayaa. Marka la gaaro waqtigii la samayn lahaana, waa haddii waqti muxadada uu leeyahay, haddii waqti gooni uusan ku xirnayn waa isla markaas bay noqonaysaa. Waxay waajib ku noqonaysaa markaa inuu fartoomo si toosa uu sameeyo calaa wajhi alilzaam. Walasaxu ana takliifa ashaamila lilcamri wannahyi, takliifka kulminaya amarka iyo nahyiga, yatacallaqu bilficli, ficilka wuu ku tacalluqaa, qabla almubaasharati lahu, samayntiisa ka hor, intuusan la baashirin qofku ficilkii, bacda dukhuuli waqtihi, waqtigiisa soo gelidiisa kadib, ilzaaman, laasim ahaan buu ugu tacalluqaya. Ficilkii weli ma aanu samayn, waqtigiina waa la joogaa la samayn lahaa, inuu sameeyo ayaa waajib ku ah. Wa qablahu, waqtigiisa soo gelidiisa ka horna, iclaaman, ogeysiin ahaan ayuu ugu tacalluqaya. Waalmuraadu bitacalluqi alilzaamiy alimtithaalu, tacalluqa ilzaamigana waxaa loola jeedaa fartoomidii oo in lala baashira ah. Wa biliclaamiyi, tacalluqa iclaamigana waxaa loola jeedaa ictiqaadu wujuubi iijaadi alficli aw tarkihi, ficilka ahayntiisii, samayntiisii ama ka tegiddiisii waajib inay tahay qofku inuu aamino, sidaa inuu sii aamino. Walasaxu annahu ay tacalluqahu bilficli ilzaaman, ku tacalluqidda takliifku ficilka uu ku tacalluqayo ilzaam ahaan, yastamiru, inuu daa'im noqonayo, xaala almubaasharati lilficli, xaaladda ficilka lala baashirayo. Lianna alficla, maxaa yeele ficilku, ka salaati, salaadoo kale weeyaane, innamaa yaxsulu, wuxuu imaanayaa, bilfaraaqi minhu, ka faaruqidda buu ku imaanaya, liintifaa'ihi, reebtoomidiisa darteed, biintifaa'i jus'in minhu, qayb ka mida reebtoomideeda uu ku reebtoomayo. Halkan waxaa loola jeedaa qofka waxaa la yidhi maalan salaadii duhur marka waqtigeedii la gaaro welina uusan samayn salaaddii, ilzaam ayuu ugu tacalluqaya takliifkii oo ah waa inaad samayso haddadan baa lagu leeyay. Salaaddii marka uu galo oo ficilkii baashiridiisii uu gudagalo, takliifkii ma dhammaaday mase weli wuu taagay? Ilaa uu ka dhammaynayo ficilka mubaasharadiisa takliifkii wuu taagay. Sababtoo ah halka rukni ee u dambeeya salaaddii maalan qofku haddii uu ka tago, salaaddii oo dhan baa meesha ka baxaysa. Oo haddii fadhigii u dambeeyey ama tashahudkii ama salligii nabiga sala allahu calayh wasalam ama xataa salaamtii uu keliya uu ka tago, waxaan leenahay salaaddii oo dhan baa eberah oo ictibaar ma laha. Takliifkii marka lagu kallifay salaadu ma dhammaystirmayo ilaa salaadda uu dhammaystiro. Xaala almubaasharati lilficli marka takliifkii weli waa socda, aqiimu salaata weli ma uusan ka bixin oo takliifkii qofku uu saaray. Lianna alficla kasalaati inamaa yaxsulu bilfaraaqi minhu, wuxuu ku imaanayaa in laga faaruqo. Ficilkaas wuxuu ku imaanayaa in laga faaruqo oo salaaddii waa tukaday waxaa la dhihi karaa markuu dhammeeyo. Liintifaa'ihi biintifaa'i juz'in minhu, maxaa yeele qayb ka mida ficilka in la waayo ayaa lagu weynayaa ficilkii oo dhan. Masalatun fii sixati takliifi bishayin, waa masalo ku saabsan inay ansaxayso shay in lagu kallifo qofka, shaygaasoo yaclamu alcaamiru cadama wuquucihi, midka wax amrayaa uu og yahay dhicid la'aanteeda, shaygaas inuusan dhacayn uu og yahay. Alasaxu ana takliifa bishayin, qowlka asaxa wuxuu yahay shay in laysku kallifaa yasixu inay ansaxayso maca cilmi alcaamiri faqad, midka wax amraya oo keliya ogaashihiisa la jirkeeda inuu ansaxayo takliifkaas, intifaa'a shardi wuquucihi, Shaygaa dhiciddiisa shardigeedii waayiddiisii uu og yahay, cinda waqtihi, shaygaa waqtigiisa marka la gaaro. Id laa maanica, way bannaan tahay oo wax diidaya ma laha. Ka amri rajulin bisawmi yowmin, sida nin in la amro maalin soonkeed, maalinkaasoo culima la ogaaday mowtuhu dhimashadiisa qablahu, maalinka ka hor uu dhimanayo qofkaas. Lil aamiri, kan wax amraya ayaa og oo ogaalkaas uu u sugan yahay. Fainahu calima fii dalika, fainahu aamirku calima wuxuu ogaaday fii daalika takliifka gudihiisa intifaa'a shardi wuquuci sawmi alma'muuri bihi, waayidda shardigii dhicidda soonkii lays amray, soonkii lays amray dhiciddiisa ama imaanshihiisa shardigii uu lahaa waayiddiisa buu ogyahay. Shardigaasoo ah min alxayaati waatamyiizi, qofkan nolol iyo tamyiisba inuu leeyahay, oo qofkii hadduusanba noolayn soon suurtagal kama noqonayo, hadduu nool yahay oo caqli uusan lahaynna soonkii suurtagal kama ah. Marka shardun liwuquuci alficli weeyaan. Cinda waqtihi, waqtiga soonka marka la gaaro in la weynayo shardigaas buu ogyahay. Wa faa'idatuhu, haddaba takliifkaas faa'iidadiisu maxay tahay? Waxay tahay faa'iidadiisu alcasmu cala alficli aw itarki, in la go'aansado oo qofka mukallafka uu go'aansado ficilka samayntiisa ama ka tegiddiisa. Waa innagii hadda soo maraynay ana takliifa yatacallaqu bilficli qabla almubaashara wa qabla dukhuuli waqti ficlihi, waqtigiisii inta aanba la gaarin ayaa takliifku uu ku tacalluqayay calaa wajhi aliclaam, oo ah ictiqaadkii iyo casmigii, go'aankii. Ictiqaadkii unbaa marka hadda laga rabaa, laakiin mubaasharadii suurtagalka ma ahanado, waqtigii maba gaarayo, bacda dukhuuli waqtihi ma gaari doono. Wa kharaja bicilmi alcaamiri, aamirka ogaalkiisa waxaa ku baxay jahluhu, jahlu lcaamiri, aamirku inuu ka jaahil yahay, maca cilmi alma'muuri, kan wax la amray ogaalkiisa iyadoo uu la jiro, biintifaa'i shardi, shardiga waayidiisa ayuu aamirku ka jaahil yahay, ma'muurkiina waa og yahay. Kan la amraya wuu og yahay waqtigaas inuusan gaarin maalan, si unbuu ku ogaaday ama wuu malaynayaa oo qisaas iyo wax lamida in lagu oofi doono buu og yahay. Aw maca jahlihi aydan, aw maca jahli alma'muuri aydan, kan la amraya laftirkiisana inuu jaahil ka yahay. Marka aamirkii iyo ma'muurkiiba shardigaa in la weynayo jaahil bay ka yihiin, ama aamirka ayaa jaahil ka ah, ma'muurku jaahil kama ah. Wa haadaa yutasawaru, midkan waxaa la suuraysan karaa in kaana alcaamiru hayra shaarici, cidda wax amraysaa shaarica midaan ahayn marka ay tahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu jaahil ka yahay qofkan waqtigaas inuu joogayo in kale suurtagal maaha. Marka shaarici cid aan ahayn unbaa lagu suurayn karaa. Ka amri sayidi cabdahu bikhiyaatati thawbin hadan, sida sayidkii addoonkiisa inuu amro mara inuu tolo berri, mara inuu tolo berri. Sayidkuna wuxuu isleeyahay addoonkani berri kolley wuu noolaan doonaahoo ka hor inuu dhimanayo ma oga, ka hor inuu dhimanayo jaahil buu ka yahay. Addoonkuna wuxuu og yahay maalan berri inuusanba gaarin oo caawa in qisaas loo dili doono ayuu og yahay, ama isaga laftirkiisu midna ma oga oo inuu maarata uusan gaarayn ma oga, intifaa'u shardiga ma oga. Fayasixu takliifu fiihi, takliifku kaa wuu ku ansaxayaa itifaaqan, iyadu waa la isku waafaqsanya. Oo addoonkaas waxaa waajib ku noqonaysa sayidka amarkiisa inuu hadda qaatuu yidhaahdo waaya waa yeelay, waqtigii haddii ka hor uu dhintana mushkilad ma laha. Wa bifaqad yasixu maca cilmi alcaamiri faqad, faqadaa ku jirta matniga waxaa ku baxaya cilmu alcaamiri waalma'muuri bilintifaa, aamirka iyo ma'muurku labaduba inay og yihiin intifaa'u shardi, shardiga waayidiisa inay wada og yihiin labaduba. Fayamtanicu fiihi takliifu, kaa takliifkii marka mamnuuc buu noqonayaa liintifaa'i faa'idatihi, faa'iidadiisa oo la waayo darteed.
Id laa yumkinu alcasmu, go'aankii suurtagal ma noqonayo, maca alcilmi bilcadami, waayid iyadoo la ogyahay, iyadoo qofkan uu og yahay ficilkan aslanba inuusan suurtogelayn oo waqtigaa lagu xiray uusan gaarayn, haddana inuu go'aansado waqtigaas ficilka inuu sameeyo ma israaci karaan. Waqiila yasixu fiihi takliifu liwujuudi faa'idatihi. Waxaa kaloo la yidhi middaan laftirkeeda aamirka iyo ma'muurku markay intifaa'u shardiga og yihiin takliifku waa ansaxaya, maxaa yeele faa'iida baa laga helayaaho. Waxay faa'iidadu ku imaanaysaa bilcasmi, go'aan, bitaqdiiri wujuudi shardi, shardiga helidiisa qadarideeda la jirkeed la go'aansado ficilkii inuu qofkaas samayn doono. Marka taqdiir ah, lacalla haddii aan noolaado waan samayn doonaa, intaas hadda inuu go'aansado uu sii ictiqaadiyo meesha way ku jirtaa. Lacalla oo taqdiirkaas ah, fardan wa taqdiiran, haddiiba aan gaaro waan samaynaya, taas hadda wuu dhihi karaa. Go'aanka noocaas ah oo taqdiirka ku dhisanna waa suurtagal, waa yumkin wey, laa yumkinu kaa lama dhahayo. Qiilkaas saas buu leeyahay, qiilkaas baana xoog badan hadda. Weliba Subki Jamculjawaamica saas buu ku rajaxay, hada maa rajaxahu saaxibu alasl, kan dambe ayuu rajaxay. Altakliif bilmuxaal oo aan soo marnana isagaa munaasib u ah. Shay mustaxiil ah qofka waa lagu kalifi kara, faa'iidadiisuna waxay ahayd alcasmu calaa ficlihi bitaqdiiri wujuudihi, in la helayo shaygii mustaxiilka iyadoo la qadarayo go'aankii in lagu dhiso, intaasunbay faa'iidadu ahayd. Haddana taqdiirkii meeshan mawjuud weeyaan, taqdiirkii halkan waa mawjuud, marka halkan laftirkiisa takliifku waa ansaxaya. Walasaxu annahu ay takliifa yaclamuhu lma'muuru, takliifka qofka la amray ee lagu kallifay wuxuu ogaanayaa athara alamri, amarka ciribtiisa ayuu ogaanayaa, almasmuuci lahu, amarka mid uu maqlay ah, amarka isagu uu maqlay, isla marka uu maqlo ayuu ogaanayaa waxaas in lagu kallifay. Addaalli, amarkaasoo tusinaya calaa annahu mukallafun bilficli, qofkan inuu yahay ficilkaas mid lagu kallifay, min gayri tawaqufin, ku qotomid la'aan, calaa zamanin, zaman uu ku qotomayo ogaalka qofku uu ogaanayo inuu mukallaf yahay, zamankoo yumkinu fiihi alimtithaal, fartoomid ay suurtogelayso oo takliifka qofku uu xaqiiji karo. Qofkan marka la yidhaahdo maalan amar uu soo arooro, amarkaasna isagu uu ku jiro, ma'muur uu yahay, mukallaf inuu yahay oo amarkaas fartoomidiisa lagu kallifay goorma ayuu ogaanaya? Isla marka uu maqlo oo cilmigu uu soo gaaro, isla marka khitaabkii takliifka uu ku jiray qofkani uu ogaado ayuu ogaaday inuu yahay mukallaf, markaas buu ogaaday. Ee la dhihi maayo marka uu ogaado maalan aqiimu salaa ay soo gaartay ama maalan aatu zakaa ay soo gaartay, ilaa waqti salaadii uu ku samayn karo uu soo wareego ama ilaa waqti sakadii uu ku bixi karo uu soo wareego, ma oga qofkaani mukallaf inuu yahay, sidaa la dhihi maayo. Ee isla marka uu ogaaday khitaabka takliifka tusinaya ayuu ogaaday mukallaf inuu yahay oo takliifkii ogaaday. Zamankaasna shardi maaha, zamankaas waxaa ku xiran imtithaalka, takliifkii qofkan inuu xaqiijiyo ayaa ku xiran, laakiin ogaalkiisu kuma xira. Wakalaamiri waalma'muuri fiima dukira annaahi waalmanhiyu. Masalada bilowgeedii laga soo bilaabo ilaa midda u dambaysa, meesha u dambaysa, waxaa laga hadlaya alaamir waalma'muur, waxaana la mid ah annaahi waalmanhiyu. Annaahi waalmanhiyu yasixu maca cilmi alaamiri faqad. Marka lagu yidhi yasixu maca cilmi annaahi faqad, waad dhihi kartaa alaamir meel walboo lagu sheegay annaahi baa la mid ah, alma'muuru meel walboo lagu soo sheegana almanhiyu baa la mid ah, oo waa isku mid oo takliifkii labada buu qaybsama. Khaatimatun fii kowni alxukmi cala tartiibi aw cala albadel. Waa khaatimo ku saabsan, khaatimo waxay u tahay muqadimaadka wixii ahaa, khaatimo ku saabsan xukunku inuu u dhaco si tartiib oo kala horaysa ama si beddel ah oo laba shay la isku beddelayo.
Alxukmu qad yatacallaqu bishay'ayni fa akthara, waxaa dhacda xukunku inuu ku tacalluqo laba shay iyo ka badan, cala tartiibi, tartiib ahaan uu ugu tacalluqo, iyadoo le labadaa shay ama saddexdaa shay kan baad samaynaysaa, markii aad awoodi weyso ayaad ka labaad u guuri kartaa, ka markaad awoodi weyso ayaad ka saddexaad u guuri kartaa, tartiib wey. Aw cala albedeli, ama bedelid. Bedeliddu marka takhyiir baa ku jira. Waxaa lu midkaan samay, haddaadan samaynin bedelkiisa midkaan samay, haddaadan samaynin bedelkiisa midkaan samay. Sida marka waa suurtagal. Waxaa ka dhalanaysa marka ashyaadaas muratabka ah ama bedel ahaan bedelku uu ku tacalluqo in la kulmiyo oo qofku gebigeed u wada sameeyo, xukunkeedu muxuu noqonaya? Marna waa xaaraan, marna waa mubaax, marna waa sunno. Oo ashyaadii oo dhan lagama rabo qofka, mid baa laga rabaa inuu marka wada sameeyo. Marna xaaraan bay noqon kartaa, marna mubaax bay noqon kartaa, marna sunnay noqon kartaa. Intaas baa marka la tusaalaynaya. Fayaxrumu aljamcu bayna shay-ayni, labadii shay in la kulmiyo ayaa xaaraan noqota, ka akli lmudakkaa waalmaytati, sida neefkii la bireeyey iyo meytadii in la cuno oo kale, fil awali, midkaa hore oo ah tartiibka marka lagu socdo. Marka waxaa qayb walba la tusaalayn doonaa jamciga marka laga hadlayo cala tartiibi iyadoo ah iyo cala albedeli iyadoo ah. Fayaxrumu aljamcu oo cala tartiibi ah, kii cala tartiibi ku dhisnaa in la jamciyo oo xaaraan ah, tusaalaheedu wuxuu yahay ka akli lmudakka waalmeyta, neefkii la bireeyey iyo meytadii in la wada cuno. Fa ina kulla minhumaa yajuusu akluhu, labada mid walboo ka mid ah in la cunaahi way bannaanaataa, laakina jawaaza akli lmeytati cinda alcajzi can gayriha, laakiin meytada cunideedu inay bannaanaato waa marka qofku uu awoodi waayo iyada kayrkeed. Marka waa cala tartiib. Waxaa lagu yidhi neefka la bireeyey ayaad cunaysaa, kaas markaad awoodi weyso wax kaloo aad cunto aad weyso ayaad meytadii cuni kartaa. Fayaxrumu aljamcu baynahumaa, in la kulmiyahay xaaraan weeyaan, lixurmati almeytati, meytada xaaraan noqoshadeeda darteed, xaysu qudira, meeshii awood loo helay, calaa gayrihaa, iyada waxaan ahaynoo, alladii kayrkaasoo min jumlatihi, jumladiisa uu ka mid yahay, almudakaa, neefkii la bireeyey uu ka mid yahay. Marka waa laba shay oo cala tartiib xukun uu ugu tacalluqay, in la jamciyaana xaaraan ay noqotay. Wa ka taswiiji almar'ati min kufcayni, waa haweentii in loo guuriyo laba nin oo mid walba kufci uu u yahay, fi thaani cala albedeli midii ahayd, qismiga labaad oo calalbedeli ah marka lagu socdo. Marka xukun baa ku tacalluqay masaladan, calalbedel buuna ugu tacalluqay, in la jamciyana labadii shay waa xaaraan. Fa inna kulla minhumaa, labada nin mid walboo ka mid ah, yajuusu taswiiju bihi, in loo guuriyo gabadhii in loo guuriyo ayaa bannaan, bedelan can ilaakhari, kan kale isagoo ka bedel ah, ay in lam tusawaj min alaakhari, kan kale haddii aan loo guurin. Haddii mid loo guuriyo haddana kii kale loo guurinaya ma imaanaysa, laakiin marka hore midkaanna waa loo guuri karaa, kanna waa loo guuri karaa, laakiin laysma raaci karo oo jamcigii waa xaaraan. Wayaxrumu aljamcu baynahumaa, in la kulmiyahay xaaraan weeyaan, bian tusawaja minhumaa, oo lagu kulmiyo labadiiba in loo guuriyo, taasi xaaraan wey. Marka labada nin xukun baa ku tacalluqay oo ah gabadhan mid walba in loo guuriya inay bannaan tahay, cala albedelna weeyaan, cala albedel ama kan ama midkaan. In labadiiba la israaciyo la jamciyana xaaraan bay noqotay. Aw yubaaxu aljamcu bayna shay-ayn, ama mubaax bay noqotaa oo waa la banneeyaa labadii shay in la kulmiyo, labadii shay ee cala tartiibi xukunku ugu tacalluqay ama cala albedeli uu ugu tacalluqay in la jamciyo mubaax bay noqotaa. Kalwuduu'i waaltayamumi fi lawal, qismiga hore ee cala tartiib ahaa waxaa tusaale u ah weysaqaadka iyo booraysiga. Fa ina atayamuma inamaa yajuusu cinda alcajzi can ilwuduu, booraysigu wuxuu bannaan yahay weysaqaad markii la awoodi waayo.
Weysaqaad markii la awoodi waayo ayuu booraysigu bannaana. Tartiib wey marka. Waqad yubaaxu aljamcu baynahumaa, in la kulmiyana mubaax way noqotaa mararka qaar. Ka an tayamama, sida inuu booraysto qofku, likhawfi bud'i bur'in, bogsooshadii dib u dhaceedii cabsi uu ka cabsanayo darteed inuu u booraysto. Man qof baa booraystay, ka an tayamama, sida inuu booraystay, likhawfi bud'i bur'in, bogsooshadii ama caafimaadkii dib u dhiciisa cabsi uu ka cabsanayo darteed uu u booraystay. Man qof uu u booraystay cama cudruhu, cudurdaarkiisu uu camimay, cudurdaarka keenaya tayamumka, maxalla alwuduu'i, maxalkii weyse qaata, oo acdaa'u lwuduu oo dhan baa xanuunsan. Qofkan waa gubta maalan, meelihii uu ka weyse qaadan lahaa oo dhan, oo wejigii iyo madaxii iyo gacmihii iyo lugihii, dhammaan cudurdaarkan way ku sifaysan yihiin. Sida wuxuu kuu leeyahay, haddii meel ka mid ay saxiix tahay, waxaa waajib noqonaysa markaa meesha inuu mayro. Tayamum inuu ku kaaftoobo markaa ma bannaano. Laakiin markaa acdaa'ul wuduu oo dhan cudurdaarka ay ka siman yihiin, wuxuu ku kaaftoomayaa tayamumka. Uma tawada'a, kadibna wuu weyse qaatay, mutaxamilan, isagoo u dulqaadanaya, mashaqata bud'i lbur'i, mashaqadii dib u dhicii caafimaadka. Wa in batala biwuduu'ihi, weyse qaadashadiisa haba ku buro tayamumu, booraysigiisii. Marka ninkan inuu weyse qaato baa asal ahaan qofka waajib ku ah. Weyse qaadka markuu awoodi waayo uu booraysto. In la jamciyana suuraddan oo kale bay suurtagelaysaa. Oo maalan weyseqaadkii inuusan awoodin mashaqadaas darteed baan ka soo qaadnay, waad iska booraysan kartaa baa layidhi, wax kale laguma laha. Sidaas buu ku booraystay. Haddana wuxuu yidhi, maya, waan isaga adkaysanayaa mashaqada, waa iska weyse qaadanaya. Way kuu bannaan taha baa layidhi. Hadda mashaqo zaa'ida mar haddaysan ahayn, way kuu bannaan tahay. Wuu weyse qaatay. Marka tayamumkiina waa la yimid, booraysigiina wuu la yimid, weyseqaadkiina wuu la yimid, wuduugii. Labada sida inuu la yimaadno waa mubaax. Wa ka satri alcawrati bithawbayni fi athaani, waa cawrada in la asturo, laba mare lagu asturo, fi lqismi athaani oo cala albedel ah, laba shay xukun ku tacalluqay oo calaa sabiili lbedel ugu tacalluqay in la kulmiyo oo mubaax weliba jamcigaas uu noqdo, waxaa tusaale u ah ka satri alcawrati bithawbayn, qofka cawradiisa laba maro inuu ku asturo. Yacni labada maro, midaan ku astur maradan ama maradan ku astur, midkaad rabtaad qaadan karta. Fa ina kulla minhumaa, mid walboo ka mida, yajibu satru bihi, in lagu asturayo waajib weeye, bedelan can ilaakhari, ka kale isagoo ka bedela. Cawrada inaad asturtaa waa waajib. Marka ama kan ku astur ama kan ku astur. Wa yubaaxu aljamcu baynahumaa, in la kulmiyaana way bannaan tahay, oo laba qamiis inuu iska xirto, iska kor xirto, way bannaantao lama diidana. Aw yusanu ljamcu, waa xaaladii saddexaadii, jamcintii labada shay in la sunneeyo. Ka khisaali kafaarati alwiqaaci fi alawal, kafaaradii jimaaca arrimaheedii khisaasheedii oo kale weeyaan qismiga koowaad ee cala tartiib ah. Waa kafaaradii maalan aljimaac fii nahaari Ramadaan. Fa ina kulla minhaa, khisaasha kafaaradaas ee saddexda ahayd, mid walboo ka midi waajibun, waajib weeyaan. Laakiin yajibu alicaamu cinda alcajzi can isiyaam, quudintu waxay waajibtaa markii soonka uu awoodi waayo. Wayajibu asiyaamu cinda alcajzi can alictaaq, soonkuna wuxuu waajibaa markii xorayntii uu awoodi waayo. Muratab weeye kafaaradaas. Wayusanu, waxaana la sunnay, aljamcu baynaha, khisaasha kafaarada in la kulmiyo, oo addoon uu xoreeyo, shahrayni mutataabicayna uu soomo, 60 miskiinna uu quudiyo. Saddexdiiba inuu la yimaadaa waa sunna oo ajar buu ku helaya inta dheeriga. Fayanwi bikullin, mid walbana wuxuu u niyeysanayaa alkafaarata, kafaaradii buu niyeysanayaa. Wain saqadad, haba dhacdo kafaarada wujuubkeedii haba dhaco, daahiran, sida muuqata, biluulaa, khaslada koowaad haba ku dhace, khaslada koowaad oo ictaaqi ah haba ku dhaco sida muuqata waajibkuyi. Labada dambena mid walba wuxuu u niyeysanayaa kafaaradii. Kamaa qiila, sida loo yiri, yanwi bisalaati almucaadati, salaada lagu soo celiyo qofku wuxuu u niyeysanayaa alfarda, faradki. Wain saqata alfardu, faradku haba ku dhaco, biluulaa, midii hore. Maalan qofku salaaddii duhur buu tukaday, Jamaaco kaloo tukanaysuu arkay, haddana inuu la tukado baa sunna. Midda labaad uu tukanayo waxaa la yidhahdaa asalaatu almucaada, salaaddii lagu soo celiyey. Markuu xiranayo farda duhri buu u niyeysanayay, fardu duhriguna midii horuu ku dhacay xaqiiqa ahaan marka la fiiriyo. Tanna marka sidaasoo kale weeyaan, markii addoon uu xoreeyo maalan, waajibkii kafaaradu kaas buu ku dhacay. Markuu labada bilood soomayo, haddana waajibkii kafaaradu u niyeysanaya. Markuu haddana idcaamkii bixinayo, waajibkii kafaaradu u niyeysanaya, inkastoo waajibku midii u horreysa uu ku dhaco. Wa ka khisaali kafaarati alyamiini fi thaani, waa sida khisaashii ama arrimihii kafaaradii dhaarta qismiga labaad oo ahaa calaa sabiili albedel marka la fiiriyo. Marka qofku haddii uu dhaarto ee kafaaro lagu yeesho, saddex arrimood buu khiyaar u leeyahay. Mid walba wuu samayn karaa isagoo beddelka ah intii kale. Inuu jamciyana waa sunno oo dhammaantood uu wada sameeyo. Fa inna kulla minhaa, mid walba oo ka mida, waajibun bedelan can hayrihi, waajib weeyaan isagoo beddel ka ah isaga khayrkii intii kale. Ay yajibu, wuu waajibayaa, in lam yufcal, haddaan la samayn, hayruhu, isaga hayrkii, minhaa, oo khisaashii ka mid. Wayusanu ljamcu baynahaa, in la kulmiyaana sunno weeye. Kafaaratu lyamiin idcaamu cashara, qofku inuu xoreeyo addoon, addoon inuu xoreeyo, ama 10 miskiin inuu quudiyo, ama 10 miskiin inuu dhar siiyo. Saddexdaas baa khiyaarku ku jira, soonka isagu khiyaarku kuma jiro. Saddexdaa marka mid walba uu sameeyo, kafaaradii way uga gudmaysaa bedelan can ilaakhar, intii kale isagoo beddelka. Inuu wada sameeyana waa sunnu, ajar buu ku helaya. Alkitaabu alawal fi lkitaabi wa mabaaxith alaqwaal. Alkitaabu alawalu min alkutubi asabca, kitaabka koowaad ee ka mida kutubtii toddobada ahay. Waxaan soo dhammaynay muqadimaadkii toddobadii kitaab baan marka gelayna. Kitaabka ugu horeeyana, sida horay loo soo sheegay, wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka iyo wixii la xiriira dilaalaadka alfaadiisa. Alkitaabu alawalu min alkutubi asabcati fi lkitaabi, wuxuu ku saabsan yahay qur'aankii, kitaabka. Alkitaabu alawalu fi lkitaabi, laba kitaab baa halka lagu sheegay, waana kala macno. Alkitaabu alawal waxaa laga wadaa kitaabkii ciwaanka laga dhiga jiray, oo ismun lijumlati min alcilmi weeyaan, mushtamilatin calaa abwaabin wa fusuulin ghaaliban. Qayb cilmiga ka mid ahoo abwaab iyo fusuul ay soo dhex gelayaan ayaa kitaab laga cabira, baab oo kale weeya, baabkii buu xoogaa ka weyn. Alkitaabu alawal marka lagu leeyahy, filkitaabi marka lagu yirina, kitaabkii qur-aanka habaa laga wadaa. Marka kitaabka koowaad ama ciwaanka koowaad wuxuu ku saabsan yahay kitaabkii qur'aanka ahaa, wa mabaaxith alaqwaal, iyo mabxahyadii aqwaasha, fasalyadii aqwaasha looga hadlayay, ay mabaaxithi dilaalaati alalfaad, mabaaxithtii dilaalaadka alfaadu ay leeyihiin, allatii alfaadaasoo ishtamala calayha alkitaabu, kitaabku uu kulansanayay, min alamri waalnahyi waalcaami waalkhaasi waalmutlaqi waalmuqayadi wagayriha, iyo intaa keyrkeedba. Marka waxaa looga hadlayaa ciwaankan ama kitaabkan kitaabka qur'aanka xujiyadiisa, kadibna waxaa loo gudbayaa dilaaladiisa. Xujiyadiisa in marka laga hadlo dhowr masalaa ku tacalluqda, sida noo imaan doonta. Dilaaladiisa in laga hadlana waxaa soo gelaysa dilaalaat alfaad, alfaadda qur-aanka ku soo aroortay, lafdiga amarka faa'iideynaya, lafdiga nahyiga faa'iideynaya, midka cumuumka faa'iideynaya, midka khusuuska faa'iideynaya, midka idlaaqa faa'iideynaya, midka taqyiidka faa'iideynaya, ilaa aakhirihi, kuwaas in laga hadlo. Meeshii marka sheekhu uu ku dhihi lahaa wa mabaaxith alalfaad, alalfaad beddelkeedu wuxuu ku yidhi alaqwaal. Alaqwaal, lafdi iyo qowlna way kala duwan yihiin, oo lafdigu waa kelimad, qowlku waa allafdu daallu calaa macnan. Lafdigu waxaa suurtagala inuu macno tusiyo iyo inuusan macno tusin, oo wuxuu u qaybsamayaa mid muhmal ah iyo mid macno leh ayuu lafdigu u qaybsamaya. Qowlkuna waa lafdiga macnaha leh oo keliya, sidaan ku soo marnay kitaabkii koowaad ee Ghaayatu Lutfi, kutubta naxwadana iyo luqadda macruufku ah. Marka alqowlu akhasu min allafdi. Lafdi marka la yidhahdo, waxaa suurtagala kelimad aan macno lahayn inay soo gasho, oo days maalan in la yidhaahdo maqluubu zayd ah, Waxaa leeyahay lafdun weya, laakiin qowlun la dhihi maayo, qowlun la dhihi maayo. Hadda waxaa laga hadlayaana waa alfaad macno leh. Alfaadda macnaha leh marka al aqwaal in laga cabiro ayaa saxa, taas ba asal. Laakiin marar badan waxaa laga cabiri doonaa al alfaad ama al lafdu, sheekha laftirkiisaa ka cabiri doona. Maqsuudkiisuna waa allafdu daalu calaa macnan oo alqowlu la dhihi jiray, kaas buu ka wada. Altacriifu bilkitaabi wa shuruutu maa yakuunu qur'aanan. Waxaa laga hadlayaa kitaabka in la tacriifiyo iyo in la sheego shuruudda wixii qur'aan noqonaya. Alkitaabu hunaa alqur'aanu, kitaab halkan qur'aankii baa loola jeedaa. Galaba calayhi hada alismu fii curfi ahli sharci, magacaan oo alkitaab ah ayaa culammada sharciga ka hadasha curfigooda qaalib ku noqday qur'aankii. Kamaa qalaba calaa kitaabi Siibaweyhi, sidaa magaca alkitaab ah kitaabka Siibaweyhi ee naxwada ku saabsan uu uga qaalib noqday fii curfi ahli naxwi, culammada naxwada curfigooda. Oo kutubta naxwada alkitaab haddii la idlaaqo waxaa loola jeedaa kitaabu Siibaweyhi. Culammada sharciga ka hadlaysa fiqhiga iyo wixii la mid ee la xiriira iyo haddii alkitaab la yidhaahdana alkitaab wasunna, kitaabka qur'aanka loola jeeda. Wa huwa ay alqur'aanu, qur'aankuna hunaa meeshaan ay fii usuul fiqi marka la joogo allafdu almunazalu waa lafdiga la soo dejiyey calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, almucjizu ee mucjiska oo cajsi gelinaya dadkii, bisuuratin minhu suurad ka mida ku cajsi gelinaya, almutacabadu kaasoo laysku addoonsaday bitilaawatihi aqrintiisa. Wayasduqu hada alxaddu, tacriifkan wuxuu ku rumoobayaa bikulli alqur'aani, qur'aanka dhammaantiis, almuxtaji qur'aankii la xujaysanaya biabcaadihi qaybihiisa, min awali suurati alfaatixati, faatixada suuratu alfaatixa awalkeeda laga bilaabo ilaa aakhiri suurati annaas, ilaa suuratu nnaas aakhirkeeda laga gaaro, intaasoo dhan tacriifkan way soo gelayaan. Waqad yudlaqu alqur'aanu calaa bacdihi, qur'aan in lagu idlaaqo ayaa suurtagal ah intaan qayb ka mid ah, oo qur'aankii dhammaantiisna qur'aan waa la leeyahay, hal suurad ama hal ayadoo ka mid ahna qur'aan waa la leeyahay. Waalmucjizu, mucjiz waxaa la yidhaha maa adhara wixii muujiyey sidqa annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka runsheegiddiisa, fii dacwaahu risaalata, sheegashada rasuulnimada uu sheegtay uu ka run sheegay. Sumiya bidaalika, sidaa waxaa loogu magacaabay liannahu adhara, maxaa yeele shaygaasi wuxuu muujiyey cajza mukhaalifiihi, rasuulka kuwii khilaafsanaa cajsigooda, awood la'aantooda, can mucaaradatihi, rasuulka mucaaradidiisa ay awoodi waayeen oo ka caajiseen. Marka kuwaas buu cajsi geliyey. Mucjiz saas baa loo yidhi, midkii cajsiga geliyey. Wa kharaja bihunaa, tacriifka waxaa ku jirtay wahuwa hunaa, hunaa marka la yidhi waxaa ku baxay alqur'aanu fii usuuli iddiin, qur'aanka macnaha uu leeyahay usuuluddiin marka la joogo, oo tacriifkaasi wuxuu imaanayaa usuulfiqiga marka la joogo, waxaa ku baxday usuuluddiin oo caqiidadii ah. Fa innahu qur'aanka usuuluddiin gudihiisa lagu sheegaa ismun limadluuli daalika, lafdigaa la soo sheegay macnihiisa ayuu magac u yahay. Lafdigaa la soo sheegay allafdu almunazalu calaa Muxamadin sala allahu alay slam ilaa aakhirihi la yidhi, macnihiisa madluulkiisa ayuu magac u yahay. Wa huwa almacna alnafsiyu alqaa'imu bidaati illaahi tacaala, waana macnaha nafsadda loo nisbeeyee Ilaahay daatadiisa qaa'imka ku ah. Kaa marka lafdi ma ah oo sawd kuma tacalluqo, xaraf iyo sawd midna ma laha. Wahada madhab, wahada maa dahaba ilayhi alashaaciratu waalmaaturidiya, sidaan waa sida ay ku tageen ashaacirada iyo maaturidiyadu, oo iyagu sida macruufka ah kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala waxay leeyihiin almacna alnafsiyu alqaa'imu bidaati illaahi tacaala, kaas weeyaan. Qur'aankuna waa midkaas asal ahaan, qur'aanka la leeyahay makhluuq ma ah oo waa kalaamullaahi, midkaas weeyaan. Amaa midka munasalka ee lafdiga ah ma aha isagu, midkii sifada alle ah, saas bay leeyihiin. Waalxaqu maa dahaba ilayhi ahlulxadiid, laakiin sida xaqa ee sawaabkaahi waa sida ay ku tageen ahlulxadiid.
Min ana almacna annafsiya laa yusamaa qur'aanan, ee ah macnaha nafsiga qur'aan inaan lagu magacaabin, laa luqatan walaa sharcan, luqa ahaan iyo sharci ahaan midna qur'aan laguma magacaabo, kalaamna laguma magacaabo sida aan soo marnay. Wa ana alqur'aana huwa maa takallama Allahu bihi, iyo qur'aanku inuu yahay wixii Allah uu ku hadlay, wa samicahu minhu Jibriilu, Jibriilna uu ka maqlay, fanasala bihi calaa Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, ee uu ku soo dejiyey Muxamed, sidaas inuu yahay qur'aanku. Wa ana almadkuura fii usuuli iddiini wa fii usuuli alfiqhi waaxidun, iyo qur'aanka lagu sheego usuuludiin iyo usuulfiqi mid inuu yahay, saas ba ahlulxadiid ay qabaan, isagaana sax. Wa bilmunazali calaa Muxamadin sala Allahu calayh wasalam, waxaa ku baxay kii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey marka la yidhi hayruhu, wixii kaa aan ahay, katawraati walinjiil baa ku baxay. Towreed waxay ahayd lafdi Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, laakiin Nabiyullaahi Muusa baa lagu soo dejiyey. Injiilna Nabiyullaahi Ciisa ayaa lagu soo dejiyey. Wa bilmucjizi, mucjiskana waxaa ku baxay kal axaadiisi annabawiya, axaadiista nabawiga ayaa ku baxaysa, ka xadiidi inama alacmaalu binniyaati oo kale, oo isagoo mucjiz bilafdihi ma aha. Waalaxaadiisi alrabbaaniya, axaadiista Rabbi loo nisbeeyo, alaxaadiis alqudsiya la yidhaahdo, ayaa ku baxaysa, ka xadiidi ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkaygu malada uu ii malaynayo agteeda. Marka xadiidka xadiisulqudsiga iyo midka Nabiga sal Allahu calayh wasalam loo nisbaynaya nabawiga, labada midna mucjiz kuma ah lafdigiisa, lafdigiisu mucjiz maaha. Wa bisuurati minhu, almucjizi bisuurati minhu marka la yidhi, waxaa ku baxay bacduhaa, suuradda gabalkeeda, maqaarkeeda, ida ishtamala, bacdigaas hadduu kulansado, calaa aqala min aqsari suurati minhu, wax ka yar suurad qur'aanka ka mida midda ugu gaaban, wax ka yar hadduu kulansanayo. Wahiya, suuradda ugu gaabanna suuratu Alkawthar weeyaan, inaa actaynaaka alkawthar. Faqadruhaa, suuraddaas qadarkeedu meel walbo ay ka mid tahay qur'aanka, mucjizun, mucjiz weeye. Suuraddaas qadarka la eg ee suuradaha kale ka mida waa mucjiz. Wamaa duunahu, qadarkaas wixii ka hooseeyana, laysa mucjizan bidaatihi, isaga daata ahaantiisa marka loo fiiriyo mucjiz maahane, bal biindimaamihi ilaa gayrihi, isaga kayrkii marka loo geeyo oo kayrkii uu kusoo dummo, kusoo darmo, ayuu mucjiz noqonaya. Yani uma nadar oo kale maalan, uma nadara, intaas oo keliya keligeed in la fiiriya mucjiz maaha. Keligeed haddii la fiiriyo mucjiz maaha, laakiin siyaaqa ay ku jirto, waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya siday isu haystaan marka la fiiriyo, sidaas bay mucjiz ku noqonaysaa. Wa bilmutacabadi bitilaawatihi, aqrintiisa midka laysku addoonsaday in la yidhaahdo waxaa ku baxaya maa nusikhat tilaawatuhu, aqrintiisaba kii la nasakhay, naxwu ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya, shaykha iyo sheekhu, yacni almuxsanu waalmuxsanatu, ninka muxsanka iyo gabadha muxsanada hadday marka ay zinaystaan, farjumuuhumaa, labadaba rajmiya, albatata go'na. Aayad la aqriyo bay ahayd, kabacdiina aqrinteedii waa la nasakhay, xukunkeediina baaqi weeyaan. Marka wixii lafdigiisii la nasakhay qur'aanka hadda kuma jiro oo qur'aankii wuu ka baxsanyay. Wixii la nasakhay xukunkiisa laakiin lafdigiisa aan la nasakhinee qur'aanka noogu qoranna wuu soo gelaya isagu qur'aanka, qur'aanka ayuu ka mid yahay. Wa minhu ay lqur'aani, qur'aanka waxaa ka mid a albasmalatu, bismilaysiga ayaa ka mid a, awala kulli suuratin, suurad walba awalkeeda la bismileeyo, ama xaal basmaladu ay ku sugan tahay suurad walba awalkeeda fil asaxi. Fa hiya, basmaladu, bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhaahdo, aayatun min kulli suuratin, waa aayad suurad walba ka mida. Suuratu Alfaatixa aayad ka mida weeyaan, waa aayaddeeda toddobaad. Suuratulbaqarana waa aayad ka mida, ilaa suuratunaas aad ka gaarayso. Liannahaa, maxaa yeelay basmaladu, maktuubatun, waa mid la qoray, bikhati suwar, suuradaha qadka lagu qoray ayaa lagu qoray, fii masaaxifi asaxaaba, musxafyadii saxaabada gudahooda, maca mubaalaqatihim, taa iyadoo la jirta saxaabada ku xeeldheeraashadooda, fii anlaa yuktaba fiihaa, ay ku xeeldheeraanayeen oo ay adkaynayeen masaaxifta dhexdeeda inaan lagu qorin Maa laysa min alqur'aani, wax qur'aanka aan ka mid ahayn, oo xataa magacyada suuradaha iyagu ma aysan qori jirin saxaabada. Wax aan qur'aan ahayn musxafka dhexdiisa ma aysan ku qori jirin, bisinkiina way ku qoreen. Marka taa waxay tusinaysaa bisinku qur'aanka inuu ka mid yahay oo suurad walba uu ka mid yahay in ay sidaa u arkayeen. Wahiya basmaladu minhu min alqur'aani bay ka mid tahay fii ahnaa'i suurati namli, suuratu namli gudaheeda, ijmaacan, taa waa la isku waafaqsanya. Innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim waa qayb ka mid ah aayad suuratu namli ku jirta. Marka basmalada meeshaas ku jirta inay qur'aanka ka mid tahay layskuma khilaafsana, laakiin midda awaa'ilu suwar ku jirta inay qur'aanka ka mid tahay waa laysku khilaafsanya, oo culammada qaar waxay yidhahdeen asalba qur'aanka kama mid ah, qaarna waxay yidhaahdeen qur'aanka way ka mid tahay, laakiin waa aayad mustaqilahe, suuradda kama mid ah, lagu xisaabin maayo. Qaarna waxay yidhahdeen waa sida sheekhu hadda uu ku yidhi, fa hiya aayatun min kulli suura, suurad walba aayad ka mida weeyaan. Hayra awali suurati Baraa'a, suuratu Baraa'a awalkeeda marka laga reebo, suuratu Tawba awalkeeda. Ama fiihi, fii awali suurati Baraa'a, falaysat ilbasmalatu, basmaladu ma aha, min alqur'aani, kama mid ah, jasman, taana layskuma khilaafsana. Wa xikmatu daalika, xikmada arrinkaas waxay tahay oo suuraddaas awalkeeda bisinka looga daayay, anna suurata nasalat bilqitaal, suuraddu waxay ku soo degtay dagaal, dagaal bay ka hadlaysaa, alladii laa tunaasibuhu albasmalatu, qitaalkaasoo basmaladu munaasib aysan u ahayn, lima fiiha, waxaa basmalada ku jira darteed, min dikri araxmati, ee naxariistii sheegiddeedii ah, iyadoo la yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, allihii naxariista badnaa. Weliba Alraxmaan iyo Alraxiim mid walbaa wuxuu faa'iidinayaa mubaalaqa, mid naxariis badan inuu yahay. Haddana in lagu xijiyo baraa'atun, beri noqosho, lagu bilaabo suuraddii, xoogaa munaasib isuma ah. Waalbasmalatu min alqur'aani xukman laa qatcan. Basmalada waa midda suurad walba awalkeeda ku taallee, qur'aanka ayay ka mid tahay xukun ahaan ee qatcan maaha. Xukman weeyaane, qatcan maaha. Bimacnaa ana suurata laa tatimu ilaa biqiraa'atiha awalaha. Xukman waxaa loola jeedaa suuraddu ma dhammaystirmayso ilaa in la aqriyo bisinkii maahane, suuradda awalkeeda lagu aqriyo. Walaa tasixu salaatu, salaaduna ansixi mayso, bitarkihaa, basmalada ka tegiddeeda, awala alfaatixa, faatixada awalkeeda looga tago, salaadiina ku ansixi mayso. Marka xukun ahaantaas baa laga wadaa. Laakin laa nukafiru jaaxidahaa, laa qatcanna waxaa laga wadaa laa nukafiru jaaxidaha, qofka inkira ee diida inay qur'aankii ka mid tahay ma gaalaysiinayno, lilkhilaafi fiihaa, khilaafka ku jira darteed, khilaafka ku jira darteed, oo culmo badan baaba qabto, aimo waaweyn ay ku jiraan, inaysan qur'aanka ka mid ahay. La shaadu wa minhu albasmalatu, bisinkaa ka mida qur'aankii, la shaadu, shaadkii kama mid ah. Wa huwa shaadku maa nuqila, waa kii la soo guuriyey, qur'aanan, qur'aan ahaan loo soo guuriyey, aaxaadan, aaxaad ahaana loo soo guuriyey, khabarul aaxaad ayaa lagu soo guuriyey, qur'aan ahaan baana loo warinaya. Ka lafdi aymaanahumaa, lafdiga aymaanahumaa oo kale weeyaan, fii qiraa'ati, xaal uu ku jiro qiraa'adii, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aymaanahumaa, qiraa'ada sidaas, aydiyahumaa, aymaanahumaa. Fa innahu lafdigaasu laysa min alqur'aani, qur'aanka kama mid aha, fil asaxi, id lam yuujad fiihi, maxaa yeele lagama helin, shardu alqiraa'ati asaxiixa, qiraa'adii saxiixa ahayd shardigeeda. Mar dhow buuna sheegi doonaa qiraa'ada saxiixa shardiga. Waalqiraa'aatu asabcu, qiraa'aadka toddobada ah, almarwiyatu ee laga wariyo can ilquraa'i asabcati, quraa'da toddobada, mutawaatiratun, mutawaatir weeyaan, min annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga xaggiisay mutawaatir ka tahay, ilaynaa, ilaa annaga xaggeenna la soo gaaray. Quraadii toddobadeed buu marka kuu sheego, wuxuu ku yidhi Abi Camr bn Alcalaa, Abu Camr ibn Alcalaa Albasri weeyaan, wa Naafic bn Cabdiraxmaan Almadani weeyaan, wa Cabdillahi bni Kathiir Almakki weeyaan, wa Cabdillaahi bni Caamir Ashaamiyi, maaragtay qaarigii reeshaan, wa Caasim ibni Abi Najuud, wa Xamsata bni Xabiib, wa Caliy bni Xamsata Alkisaa'iy Alkuufiyiin. Kuufiyiin weeye saddexda. Marka quraa'da toddobada qiraa'aadka laga wariya mutawaatiratun min annabiyi sala allahu calayh wasalam ilayna, rasuulka laga soo bilaabo Cadadka ka qaatay ilaa annaga cadadka na soo gaarsiiyey, jamiic tabaqaati sanad mutawaatir weeye. Naqalahaa canhu, waxaa rasuulka ka soo guuriyey jamcun, jamac, dad badan, yamtanicu caadatan, caada ahaan mamnuucay noqonayso oo aysan dhici karin tawaatu'uhum cala alkadib, been inay isku raacaan, limilihim, iyagoo kale ayay u soo guuriyeen. Wahaluma jaraa, sidaas buun arrinku ku soconaya. Jamac fara badan baa nabiga sal Allahu alay wasalam ka qaatay oo saxaabadii ah, jamacaasina jamac kaloo fara badan oo taabiciinta ka mid ay u guuriyeen, wahaakada ilaa innaga ina soo gaaro. Walow fii maa huwa min qabiili aladaa'i, qiraa'aadka toddobadaahi mutawaatir weeyaan. Wixii kelimad oo dhan ah ama jumlo oo dhan ah ama xaraf ah ama xataa walow fii maa huwa min qabiili aladaa, wixii isagu ah noocii adaaga, gudashadii oo keliya wixii ku saabsan xataa mutawaatir bay ku yihiin. Bian kaana, waa inuu noqdo shaygaanu hay'atan lillafdi, qaab lafdigu uu leeyahay, yataxaqaqu, oo lafdigu uu xaqiiqoobaya, biduunihaa, hay'ada la'aanteed. Marka lafdiga oo keliya maahane, xataa hay'adiisa qaabka ay u aqrinayaan waa mutawaatir. Kalmaddi, madkii oo kale weeyaan, azaa'idi cala almaddi abiiciyi, madka abiiciga zaa'idka ka ah. Madka abiiciga hadda lafdiga ayaa taxaquqiisii baa u baahan, laakiin wixii zaa'idka ee muduudda anwaacdeedii kale ah ee hay'adii lafdiga uu lahaa qaabka quraadu ay u aqriyaan mutawaatir weeye. Oo sidaa baa nabiga sala Allahu calayh wasalam looga qaatay, saxaabadii baa looga qaatay. Wa kal imaalati, imaaladii oo kale weeyaan, maxdatan kaanad, ama ha noqoto imaalo khaalis ah, aw bayna bayna, ama dhexdhexaad ha noqoto, imaala kubra ha noqoto ama imaala suqra ha noqotee, iyaduna sidoo kale waa mutawaatir. Meelaha qaari walba uu ku aqrinayo sidaas buu u maqlay, sidaas buu u maqlay. Oo maalan Caasim bismi illaahi majriiha, taas buu isagu imaalay, inta kale meel kale ma uusan imaalay. Meeshaas oo keliya ayaa marka naqligiisu isaga uu ku socdaa, sidaas bay mutawaatir ku tahay qiraa'adiisu. Abuu Camar iyo quraa'da kale iyagu imaalo badan la yimaadana sidoodaas bay iyagana mutawaatir ugu tahay. Wa taxrumu alqiraa'atu bishaadi, shaad in qur'aan ahaan loo aqriyaa xaaraan weeyaan, fi salaati, salaada gudaheeda, wa khaarijiha, iyo bannaankeedaba, liannahu laysa biqur'aanin, maxaa yeele qur'aan maaha, kamaa mara, sidana soo martay. Mar hadduusan qur'aan ahayn, qur'aan ahaan inaad u akhrisaa waa xaaraan. Laakiin qur'aan ahaan inaadan u akhrina, macno kale aad u akhrinayso, sida maalan inaad xujaysanayso oo kale, taa iyadu xaaraan maaha. Walasaxu annahu ay shaada, sida asaxaa waa in shaadku uu yahay maa waraa'a alcashri, qiraa'aadka 10-ka ah wixii ka dambeeya ayaa shaad ah. Mutawaatirku kuma koobna ama qiraa'ada saxiixa kuma koobna toddobada oo keliya. 10-ka qiraa'o mid walba waa mutawaatir, waana qiraa'o saxiixa. Ay sabci saabiqati, toddobadii noo soo hormartay, iyo wa qiraa'aati Yacquub Albasriyi wa Abi Jacfar Almadaniyi wa Khalaf Albaqdaadiy, iyo saddexdaa qaari qiraa'aadkooda, 10-kaas ayaa ah mutawaatir. Wixii 10-kaa dhaafsiisanna shaadu weeyaan. Faalhalaathatu zaa'idatu, saddexdaa zaa'idka ee toddobada ka zaa'idka, yajuusu alqiraa'atu bihaa, qur-aanka in lagu aqriyo ayaa bannaan salaada gudaheeda iyo bannaankeedaba, ka sabci, sida toddobadii oo kale, liannaha mutawaatiratun, maxaa yeele waa mid mutawaatira. Waa shardiga koowaad ee qiraa'ada saxiixa ay leedahay. Maca muwaafaqatihaa lilcarabiyati, waafaqsanaanta carabiga ay waafaqsantahay carabiyadii iyadoo la jirta, waa shardiga labaad. Wa lirasmi lmusxafi, musxafka qoraalkiisiina inay waafaqsantahay waa shardiga saddexaad. Waa kii shardu lqiraa'ati saxiixa uu kusoo lahaa, saddexdan shardi weeyaan. Walasaxu annahu ay shaada, shaadku yajrii inuu soconayo majra alakhbaari alaaxaadi, akhbaartii aaxaadka ahayd waddadeedii inuu ku soconayo uu marayo, sidaas baa asaxa. Fil ixtijaaji, xujaysashada gudaheeda inuu waddadoodii marayo, liannahu manquulun can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, maxaa rasuulka ayaa laga soo guuriyey, rasuulka ayaa laga soo guuriyey. Walaa yalzamu min intifaa'i khusuusi qur'aaniyatihi, qur'aan noqoshadiisa khusuuskeedii in la waayana ka dhalan mayso, intifaa'u cumuumi khabariyatihi, khabar noqoshadiisa cumuumkeedii in la waayo ka dhalan mayso.
Marka khabar inuu yahay meesha kama aysan bixin, Qur'aan ma aha, taa waa isku waafaqan. Laakiin waxaa uun baaqi noqonaysa annahu khabarun marwiyun can innabiyi sala allahu calayhi wasalam biariiqi alaaxaadna lagu wariyey, ama xataa biariiqi tawaatur haddii lagu wariyey, laakiin shuruudii kale laga waayo, xukunkan unbuu qaadanaya. Haddii marka sanadkiisu uu saxiix yahay, uu sugan yahay, axaadiistii la xujaysanaya ayuu la mid yahay. Haddii daciif uu yahana markaa xujo ma noqonayo. Walihaada اxtaja kathiiru min a'immatina, sidaa daraaddeed baa a'immadeenna in badan oo ka midi waxay xujaysteen calaa qadci yamiini saariqi, qofka waxda midigtiisa in la goynayo. Marka hore waxay u xujaysteen biqiraa'ati aymaanahumaa, qiraa'ada ah faqtacuu aymaanahum, faqtacuu aydiyahumaa, midig iyo bidixtaa ma aysan sheegin qiraa'ada macruufka, laakiin qiraa'ada shaadka ayaa xadiday midigta in laga jarayo, faqtacuu aymaanahum. Dersigu halkaa ha noogu joogo, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.